Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Qorshaha qaarajinta Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaanu ku soo qaadan doonaa sir aad u culus. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhagaystayaal, daawadayaal, meeshan waxaan idinka siin doonaa sir cajiib ah, shirqool khatar ah oo loo dhigay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo hadda ah madaxweynaha stateka Mayland ee fadhigiisu yahay kumeel gaadhka ah magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Nuur Jaamac oo u dhashay Digil iyo Mirifle ayaa shir qaatay maalmo ka hor. Cabduqaadir Nuur Jaamac waxaa lagu yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud baa dhahaya madaxweynaheenna, Cabduqaadirow wiilkaygow, wuxuu yidhi labaan kaa rabaa, labo tala raac inaad noqotid ama tala keen inaad noqotid. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, anigu 9 bilood hadday u badato ka badan Lafta Gareen wejigiisi inaan arko uu iga soo horbaxo isagoo madaxweynaha ma rabo, ama dunidan inuu joogaba inaan arka ma rabo, isaga iyo ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah madaxweynaha Galmudug. Haddaba tala keen ama tala raac, calooshaydaan kuu furay, waan kuu ballaqay, waxba kaa qarin maayo. Lafta Gareen 9 bilood hadday u badato wixii ka dambeeya in aan is aragno wejigiisi uu iga soo horbaxo ma rabo, saasuu yidhi Xasan. Cabduqaadir Nuur Jaamac wuxuu yidhi tala keen baan noqonayaa madaxweyne, tala raac noqon maaye, hadda tala keenaan noqonayaa. Haye, taladaada keen baa la yidhi, aan dhegaysto. Madaxweyne wuxuu yidhi 23-ka magaalada Baydhabo ayaan ma arkayse macnihii aadaya anigu, waa Nofembar. Marka macnihii 23-ka iyo 22-ka meelahaasi Baydhabo aan tago, shirka ma arkayse farta mayga lagu shaacinaayo, marka aan meesha tago wixii ka dambeeya saanad oo dowladda laga sugaayey oo ballantu ay ahayd in la siiyo stateka, saanadaasaan Baydhabo geynayaa. Saanadda markay Baydhabo ku soo degto, dagaalka wejiga labaad ayaan macnihii ballansanaynaa in Baydhabo lagu furo. Haddii baarlamaanka Soomaaliya 25-ka bisha Nofembar 2023-ka arrintan labada xisbi dubbaha uu ku dhufto, uu qalinka ku duugo ama uu ansixiyo, adigu Turkigaad aadaysaa. Turkiga markaa aadid, Turkiga aad ka soo dhammaatid, toos Baydhabaad u imaanaysaa. Madaxtooyada ee Lafta Gareen uu degan yahay guri u dhow ayaan kiraysanaynaa ama aan degaynaa. Aniga meeshaasaan macnihii sii degi, adigana meeshaasi ayaad ku soo degaysaa. Saanaddana already Baydhabaan ka dejinayaa anoo wasiirka gaashaandhigga ah. Markaasi kadib wejiga labaad ayaan meesha ka furaynaa. Ninka la yidhahdo Mahad Salaad oo taliyaha ciidamada NISA ahna, isagana Baydhabuu imaanayaa.
Labadiinni guriga aan idin diyaariyey ee madaxtooyada u dhow ayaad imaanaysaan. Dagaalka wejiga labaad meeshaa la furayaa. Lafta Gareenka in dagaalka wejiga labaad la galo wuu og yahay, saanadna wuu naga sugaayay. Saanad macnihii ka waaliso ayaan tusaynaa. Markaasi kadib dagaalka markuu sidaas u bilowdo, Lafta Gareen ay ka dhowi kariinka laga dhigayaa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor haddii uu ka badbaaday Laasgacmay iskudaygii dilka ee Ceel la hele miinadii loo dhigay iyo weliba xabaddii daaqadiisii ka soo gashay ee layidhi xabad fakatay ahayd, Kaariye Qoorqoor kanaa ka daran. Sidaasi awgeed Lafta Gareen marka dagaalka wejiga labaad sidaas uu u bilowdo waanu khaarijinaynaa. Furinta inta la geeyo, ma arkayse, tuuto aan wada xiranno ayaa qof u diyaarinayaa. Annagaa habaynayna farsamadaasi, askar ha noqdo ama Shabaab ha noqdo, iyadoon la dareemin isaga keliya dhag in la siiyo. Xataa haddii kan dhag siiyey Lafta Gareen kan dilay xitaa inta la qabto oo dil lagu fuliyo, annaga muhiimaddeena waxaa weeye Lafta Gareen oo na dhaafa oo la dilo ninka aan mari weynay oo danaheena oo dhan ka hor yimaaday. Marka ninkan waa u seexseexanaynaa, wax allaaliya wixii aan u diidaynay oo dhan albaabada loo ballaqi, kadibna waxaa weeye aaqiraan u diraynaa. Horta sirtaasi dadka aan wada ogeyn oo annaga ma arkaysa Ilaahay nagu guuleeyey ayay ku shawreen ninkaasi Digil iyo Miriflaha ah, wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii dalka Soomaaliya ah. Haddaba qorshaha haddaan wax iska bedelin, waxa aan sheegayno xitaa wax u eg bal inay soo baxaan eega. Hubkii macnihii shirka Alifmay ma lagu soo gambaday oo tuugo fara badan oo Damuljadiid u kaambeyn garaynaya, indha indhaynaya, ruufiyaano fara badan Baydhaba ma yimaadeen oo hebel iyo hebel iyo hebel inaan ku dhaho muhiim aan ahayn. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud Tanzaniyuu jiraa hadda. Saanadii lagu ballamay Baydhabo ma ka soo degtay mise waa weli? Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo ma imaan rabaa oo ma imaan doonaa? Taasna ishaan ku hayn doonaa. Baydhabo intuusan imaaninna, haddaan qorshaha wax iska bedelin, Turki ma aadi doonaa intuusan Baydhabo kusoo deganin? Haddii calaamadaha si la arko, waxaa weeye waxaan idiin sheegayna waa xaqiiq. Haddii calaamadahaasi aan la aragna, waxaan idiin sheegaynay xaqiiq ma ahan. Waxaan u malaynayaa haddaan la isxaqiraynin, waxaase wax u eg way dhaceen. Haddaba saanadana in la keeno waan u maleeyaa oo baabuur baa gadaashaydii ka muuqda. Waxaan u malaynayaa shirkii Alifmayga waa la qabtay, ruufyaano fara badan inay ku jireen idinkaa markhaati nooga ah. Haddii marka waxay dhaheen aan ku guulaysanno garanay oo macnihii baarlamaanka markuu furmo Sabtida iyo wixii ka dambeeya, haddii jugna loogu siiyo garanay oo dalkii saasaan kula wareegaynaa. Lafta Gareen haddaan dilno, Qoorqoor isagana macnihii cambuulo carab saaran waay. Laakiin haddii la fulin waayo oo baarlamaanka waxaan ay iska diidaan oo ay meel marin waayaan, maxaa dhacaya? Jaamac iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay is dhaheen haddii baarlamaanka uu meel marin waayana Xasan, haddii baarlamaanka uu meel marin waayana Lafta Gareen, awoodda aan leenahay oo dhan baan isugu geynaynaa sidii ninkan aan u dili lahayn ama aan u dhaafin lahayn magaalada Baydhabo oo ma arkayse macnihii aan uga burin lahayn hogaaminta Digil iyo Mirifle. Walaalayaal, caqabadda ugu weyn ee na hor taagan dalkan inaan qabsano waa Lafta Gareen baa la yidhi. Lafta Gareenna ma arkayse labada xisbi in la meel mariyo oo ma ogola oo ma ogola oo ma ogola, annagaa idiin sheegayna. Xildhibaanada Digil iyo Miriflena lacagta way qaateen, laakiinse hal cod ugu ridi maynay dheheen cawada. Marka annagu waxaan caddaynaynaa, Soomaali weyn aan u sheegaynaa, Soomaaliyay, naxdinta iyo cabsida badan aa qabtaan Digil iyo Mirifle dhankooda ceeb idinkagama imaan doonto. Xildhibaanadaasi statekaasi ka soo gelaya dhankooda ceeb laga sugi maayo. Ee waxaan idiin sheegaynaa, adinka un ha u codaynina, dabaysha iyo dhibta dhinaciinni yaysan Soomaali uga imaanin. Soomaali haddayba god ku dhacday Tanzania arrinteeda oo caawo dhan aan sharaxaynay. Bal dabaadiga hala badbaadiyo. Intaasaan kusoo koobi doonaa the assassination against Mayland President Laftagareen by Federal President of Somalia Hassan Sheikh Mahmoud and the Defense Federal Minister Mr. Abdulkadir Nur Jamac. Macnihii shirqoolkii ay dejiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Nuur Jaamac ee lagu khaarajinayo ama lagu dilayo Lafta Gareen, siday ku showreen hadda waad ogtihiin. Dardaarankeena waxaa weeye, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye Firdowsa.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba? Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba?
Isagaale, isagaale, isagaale.